Xubno ka mid a qoyskii Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa ka cabanaya dhul ay sheegeen in xilligan guri dowladeed looga dhisayo barasaabka gobolka Saaxil, kaas dhulkaasi oo dhowaanta uu dhagax dhigay Madaxweyne Muuse Biixi xilligii uu booqashada ku yimid magaalada Berbera. Waxaanay xubnahani ka tirsan qoyskii Cigaal fariin u dirayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo ka codsanaya inuu dhulkooda dhaxalka ah ilgaara ku eego.
Madaxweyne, dhulkanu waa dhulkii madaxweyne Cigaal ee la boobay ee aad intii xayirtay adigu, intii soo hadhay ayaa maantana dawladdii hoose boobtay. Haddii laga hadlaayo danguud, waxaanuu bixinnay iskuulka oo Maxamed Ibraahim Cigaal bixiyey, Xasan Garhweynaa ka markhaatiya markuu maayarka ahaa, iyo laamigaasaanu intaasaa danguudaanu u bixinay. Waxa weeyaan halkii dawladdu aanu maanta ka doonaynay inay naga kiciso dadkan dhadhacay ayaa maanta la doonayaa, ayaa maanta la doonayaa in dawladdii hoose ay intii soo hadhayna qaado. Waxaana laga cararayaa maxkamadda oo berrito dhacaysa, xukunkeedu dhacaayo ayaa la doonayaa in laga sii gaadhsiiyo. Adigana waa lagugu magacaabay. Meesha la leeyahay waa la dhagax dhigaynaa mabaaha, waxa weeyaan iskuulkiisa ee halkaa dhagax dhigtay. Haddii halkan lagugu khaldayna been baa lagu sheegay. Madaxweyne, waxa weeye shan madaxweynea soo maray, Siyaad Barraa soo maray, Cabdiraxmaan Tuur baa soo maray, Daahir Riyaalaa soo maray. Dhulkaa waxaa la boobay adigiyo Siilaanyo markaad joogteen. Markaa ma Kulmiyuunbaa na boobayaa?
Waxaa la yidhi waxa dhagax dhigay baa la yidhi madaxweynaha, waana lagugu eedaynaya, adigu maad dhagax dhigin meeshiina wey, haddii aad dhagax dhigtana waa laguu khalday. Sees baana maanta laga wadaayoo laga qodayoo waxaan kudhiyo laga qoday. Dikreetadii markii hore aad ku joojisay iyo xukunkii maxkamadda aad gelisay ayaanu ka war sugaynay, maantana waa ka gaadhsiis waxaan la doonayo maanta in la qodo ama laga shaqeeyo dub loo dhiso.
Laga dhisayo, lagu yidhi waxaa laga dhisayaa guri barasaab. Markaa waxaanu leenahay oo mudan madaxweyne leenahay in arrinkaa hadda wax laga qabto, arrinkaa in wax laga qabto, iyadoo shicibka isku haysta. Haddii dowladduna ay dhinac ka boobayso oo sharcigaba sidaa yahay, dee markaa waxba ma jiraan. Markaa mudane waxaanu leenahay arrinka wax ka qabo.
Waxaana lagu magacaabay oo la yidhi waxa loo dhisayaa ee dowladda hoose tiri u magacowday badha saabkaa guri looga dhisayaa bay idhaaheen. Badha saabka meesha uu maanta la dhagax dhigay looga dhisayo iyo meesha uu hore waxa laga qabto yaan la isugu dhufo isqaadanin far. Madaxweyne, ilaa dowladdaa Kulmiye intii ay jirto inbaa waddankan ina Xaaji Ibraahim Cigaal lana hungureeyey lana boobay.
Mudane madaxweyne, waddankii Berbere waxaa ka dhacaysa boob la yaab leh ayaa ka dhacaya. Halkan aanu taaganay waa halkiina Cigaal ee aad ogeyd ee waraqadihiisii aad xeraysatay ee aad hayso ee maxkamadda aroorta ay ka dhacayso. Waxaa lagu magacaabay oo nalagu yidhi dowladda hoose ayaa aqal bare saabka uga dhisaysa.
Arrinkan ayaan isku daynay inaan wax ka weydiino barasaabka gobolka Saaxil, laakiin way noo suurogeli weyday. Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.